Caawa xalay ka daran, xalay iyo caawa caaway daran tahay. Maxaa yeelay caawa bamkii ama gantaaladii loo yaqaano clusterka waa hal gantaal, gantaalo kalaa ku dhex jiro 50 koox camal yar yar dhimbilo ah. Markuu gantaalka hawada soo galo, ama Imaaraad ama Israa'iil, albaabaa furmaayabano, 50 xabaa soo yaaceys. Alaabtii caawa Iiraan soo dirtay si fiican ayaa u faahfaahin doonaa. Waxaa kaloo la soo ogaaday khubarada ay ka hadlayaan sababta ugu weyn Iiraan ee Sacuudi, Imaaraad, Kuwait, Qatar, Baxreen, Cumaan intaba sababtay u duqaysay maxaa waaye? Heshiis waxaa jiro iskaashi dhanka gaashaandhigga ah kulligooda ee Maraykan iyo Yurub ee la galeen, Faransiis iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo ee la galeenaa jiro. Muxuu yahay heshiiskaas? Haddiina lasoo weeraro na difaaca. Faransiiskii hadduu soo diray, hadda waa Faransiiska hadduu soo diray mar halkii markab ee uu dunida uu ka qabay ee aircraft carrierka ah hadduu soo diray. Sababtu maxay tahay? Saldhig ciidamadiisa ay ku lahaayeen ee dhulkan loo yaqaano Imaaraadka Carabta caawa oo lagu daatay, alaabtii Iiraan ay soo dirtaa ku daadatay. Maraykan caawa sidoo kale isla caawadan waxaa holac iyo qiiq uu ka baxayaa saldhig Maraykan uu ku leeyahay Irbil, Ciraaq. Askartii Maraykanka dhimatay saddexba ha noqdaane oo culays fara badan u keenay ninka la yidhaahdo Donald Trump. Isla markii ee abaabul xooggan oo dhanka siyaasadda ah ayaa Maraykan ka socda. Waxaa jiro dadka Soomaalida Maraykan aan joogin, waxaa jiro dad aad u tiro badan Maraykankan joogo oo ka soo horjeedo duulaan in Maraykanka uu mar kale Bariga Dhexe ku galo. Tii Ciraaqa lagu guuldareystay, tii Vietnama lagu guuldareystay, tii Kuuriya. Maraykan meel uu galo oo khayr oo ka yimaado waa la waayay. Dhaqaalaha iyo sicir barri iyo balaayo ay bilaabanaya dadka. Marka hadda isla markii waxaa bilaawday Donald Trump isla xisbigiisa Jamhuuriga aaba is abaabul. Caawa shir jaraa'id waa maqli doontaan ayagoo dhahayo dhiiqaana gelisay, xilli doorashaa lagu jiraa Novembertan hadda soo socoto. Waxaa laga yaabaa in lagala wareego Congresska haddee saan kusii socoto, Trump wax guul ah uu keeni waayo. Trump marka laba daran mid dooraa hadda maanta heeso markooda waa in wax alaaliya wuxuu sameyn karaaba uu sameeyo, uu soo afjaro dagaalkan. Ma soo afjari kara sooma ah alloore dhib weyn ah imaanaya. Marka hadda maanta waa maqlayseen Trump oo lahay wadahadal diyaar Iiraan. Waa laga yaabaa inaad maqsheen, saas ayuu yiri. Ayay waxaa nagu soo celisaa Iiraan. Maraykanka heshiisyo fara badan oo la galay Sacuudiga, Kuwait, Ciraaq, dalalkan dhan ay hadda maanta Iiraan ay duqeynaysa caawa oo xalay ay duqeysay oo lagu kala cararay oo elboorada dhan ay xirmeen oo shidaal meeluu mare la la'yahay, wixii oo dhan kala cararkan socdo dhan kulligooda Maraykan iyo Ingiriis iyo NATO, dalalka NATO ay heshiis la seexdeen. Heshiiska muxuu ahaa? Difaac. Maxaa caawa maxaa aragtay? Xalay maxaa aragtay? Dubai oo ku habsanaysaa bahasha, Dooxa waa aragteen, daaqadaha la iskaga gelinaya gantaalka. Marka cid difaacdo ahli waaye Iiraan. Marka meeshaas ninkii Ruush ahaa shaarbo xoqanaa, kii North Korea caawa shaarbo, even though saaxiibo gaar ay yihiin waxbay u qaban waayeen, laakiin waxay arkayaan Iiraan ooba taaganba. Maraykan iska badaaye, Israa'iil iska badaaye, xulufadooda meeshii ayaga ee lahaayeen aan ilaalinaynaa, aan ku habsanayna. Marka sumcad xumo aad u ballaaran ayay ku tahay Maraykanka duqeyntan dalalka uu asaga heshiiska la galay gaashaandhig oo difaaca uu dhahay oo la iska qarramsanoy. Waxaa qosli igu dilaya ninkii kale ee la dhahaya Erdogan. Walaa xariif niyo, ninkaas waa xariif. Waxaa aragtid ka sheeg sheekada dhinacay u socotoo fiiriyey. Waxaa iga daran Xasan Sheekh wuxuu soo diray cambaareen Iiraan uu soo diray mogta Xasan Sheekh, laakiin Erdogan farsamuu sameeyey, wuxuu soo diray tacsi. Erdogan tacsiyuu soo diray: Ayatullah Cali Khamenei jannada Allah kugu xayuubiyo dhahay, walaa waa dhimatay, waa kaas. Erdogan waa ninka keliya maanta tacsiya soo dira waaye. Erdogan waa xariif, intaas wuxuu ka cararayaa Iiraaney ha isoo gelin, iska keeda anaa teeda u yaaban oo hadda meel satellite laga tuurto Soomaaliya ka dhisanayo, tacsidaa iga hoo, iga aamus. Aw Maraykan miyaa haddan saaxiib baan nahay? Ileen saldhig Maraykana ku yaalo Turkiga weli lama gelin waay. Sheekada marka meesha joogto caawa, dabcan Iiraan waxay adeegsanaysaa cluster bomb, bamkii weynaa ee bamamka kale kusii dhex jireen ayay adeegsanaysaa. Albaabkaa furmaayo, way soo daadanayaan. Bamkan waa laga qeylay, cluster bombka Shiina haysto, Ruusha haysto, Maraykan haysto, Israa'iil ma haysato sidii ugu maqaalada ah. Marka waa halis, maxaa yeelay waxay dudumin karaan magaalo dhan. Waan aragteen hadda muuqaalkan inaan duubo waxaa igu kalifay muuqaalkii ugu horreeyey ee cluster bombkaas oo Iiraan caawa ay soo dirtay ayaa arkay oo Carabti saas u dulmaray. Laakiin sheekada sanadka hore way ka duwan tahayo hadda Dubay ee waxay siinaysaa 20 koox bay u reebee, waa kasoo gudbayaan.
Loo reebaano macnaha. Marka horta war iyo gebagabadiisa, dabcan Israa'iil waxay leedahay hawadii Iiraan anaa la wareegay leedahay. Marka adiga isqabadsii, xisaabtan isqabadsii, hawadii haddaa la wareegtay, daqiiqadba daqiiqadba daqiiqad ka dambeyso, haddii gantaalo iyo Shaahid, alaabtii Shaahidku waa taqaa Ukraine eber looga dhigay, Ruush isticmaalo, waxaa sameeyo farsameeyo Iiraan farsameyso Shaahid daroonka la soo ridaayo. Maxay tahay? Adiga su-aala ku weydiina, adiga hadda guriga haddaad zab ka qabtid, ilbaabka lagu istaajiyo oo dadka celi lagu dhaho oo la iska kaasoo aggudbaayo, macna ma yeelane? Waa may soo maaha saas camal. Israa'iil waxay taagan tahay hawadii anaa haysto, waa la wareegay, Maraykanaa la joogay sidoo kale, wixiina waa soo dhacooyaan le, drones waa soo socdaan, kii kale gantaalada caawa saas u soo socdaan. Marka dagaalkan xaqiiqda markaa ka hadalno, ninka Donald Trump ah laba mid a hortaalo: inuu dagaalkan soo gebagabeeyo oo Iiraan ay isdhiibto, taas ma muuqataa? Waa maya. In uu baashi meesha kusoo gebagabeeyo, heshiis wuxuu la geli karaaba kuwaan hadda meesha joogo uu la galo, waa haddee Iiraan ka aqbasho oo sheekada sida hore dib loogu laabto, Iiraan hoosha iska wadato, haddana sanad kale kadib duqeen iyo balaayo iyo meesha ka socoto. Iiraan waa diiday taas. Iiraan jookada dhanay fahantay, waxay tiri aniga ha la isku baaba'o, ha la isku dhinto ay Iiraan taagan tahay. Ninka Donald Trump ahna Maraykanka waa looga kacay, aada loo kacay. Dad waxaa jiro aaminsan in Israa'iil waddankan ee maamusho, iyagaa ka mid ah dadka caddaanka laftirkooda aaminsanba, xisbiyada kala duwan, kuwa dimuqraadiyiin, kuwa jamhuuriyiin. Waxaa jiro maalin maalin ka dambeysa sii aaminayo in Netanyahu laga amar qaato oo Trump uu Netanyahu ka amar qaato. Sheekadaasaa marka soo ifbaxayso, culeys fara badanaa imaanayo iyo muxuu ahaa dad fara badan oo buuq ku furi rabo Trump caawa hadda bilaabatayba oo leh walaalow dagaalana gelisay, dadaa askaraa dhimatay, jooji. Hadday sheekadaasaan kusii socoto, maraakiibta Maraykanka, gantaalada saldhigyada Maraykanka bariga dhexe sida hadda caawa dhaceysaba, hadda fiiri warkii gabagabadiisa, weji xumo iyo sumcad xumo ballaaran ayay u tahay Faransiis iyo Maraykan iyo Israa'iil iyo Ingiriis iyo caawa bariga dhexe. War saldhigyadoodii iyo saaxiibadoodii la iska duduminooya, la iska galooya, waxna waa laga qaban la'eh. Khaatami odaygii weynaa dilay Ayatollah Cali Khamenei war ma aha, odaygii waa dilay, gantaaladuna soo socdaan war ma aha. Sheekada hadda meesha ay joogto Iiraanay dan ugu jirtaa. Ilaahow kii ugu weynaa kadib haddaysan saan wax ka bedelin, sheekadan soo gebagabayn karin, ciddaan ayada ah ee duulaanka qaaday baxar weyna ku jirtaa. Aniga qor, Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in hadda leeba sheekada bilaw tahay. Howlgalkii ee ugu magac dareen Ballanta Dhabta Ah qaybtiisa toddobaad ayaa gebagaba ah, qaybtii sideedaada bilaabanayso. Musalsal ayay Iiraan bahasha nooga dhigtay. Israa'iil oo ayadana leh hawadii Tehraana la wareegay, maxaa ka jiro? Waa falanqeyn doonaa. Iyo Donald Trump oo asagana soo dhigay sagaal maraakiibta Iiraan ayaan quusinay oo qaarkood waaweyn ay yihiin, badda dhulka hoostiisa ayaa caawa jijiifaan uu leeyahay. Sidoo kale xaruntii dhammeed ee neefiga Iiraan, neefiga Iiraan ciyaar ciyaar maaha. Bariga dhexe markaa fiirisid, Sacuudi iyo Ciraaq iyo Kuwait iyo Qatar iyo Imaaraat kulli isku soo dar, waxaa ka tiro badnaa kana awood badnaa militariga dhanka badda ee Iiraan. Trump wuxuu leeyahay sagaal markaa waa quusinay, xaruntoodii dhammeed ee saldhigga ahaydna waa burburin uu leeyahay. Waayahay, waxaan rabaa inaan ku bilaabo sheeko hadday bilaaw tahay. Sheeko hadda ayay bilaaw tahay. Waxaa soo wajahay muuqaalkan aad ifsaxayaa cabsi ballaaran ayaa ka jirto Yurub iyo Maraykanka. Askartii heeganaa la geliyey, FBI da heeganaa la geliyey, MI6 heeganaa la geliyey, dhammaan Faransiiska, Jarmalka. Maxay tahay sababta? Iiraan waxay leedahay awood muqaawamo, waxaa loo yaqaanaa sleeper cell. Waa way joogaan. Waxaa laga yaabaa macalinka jaamacadda inuu yahay, waxaa laga yaabaa ardayga fasalka kuula fadhiyo. Iiraanaan maamusho, Maraykanka kula degiinaa lagu leeyahay, Yurub, Ingiriiska kula degiyihiin, waa buuxaan, waa kumanaan. Aa idin fasaxo muuqaalka cabsida bilaabatay oo hadda maadaama ninka odayga ahaa Khamenei la cunay, Iiraan maalmaha soo socday leeyihiin sleeper cellkii muqaawamadii aa la kicin doonaa oo la dhihi doonaa hay gala ku yaac Ireland, ku yaac Maraykan, ku yaac Faransiis, ku yaac. Aa idin fasaxo muuqaalka.
What you're also likely to see, Griff, is the IRGC launch through proxies, through sleeper cells around the world, targets of opportunity. They tend to fight asymmetrically with terror attacks, and that is what I would expect to see, assassinations, terror attacks, but it won't happen immediately. It'll be when we let down our guard and I think the strategy right now, from what I am observing,
Cabsidaasaa marka jirto, cabsidan in Iiraan ay awood u leedahay inay soo kiciso kuwa hurhurda ee muqaawamada ah ee Yurub iyo Maraykanka, cabsidaasaa bilaabatay maantadan. Aan hadda markaa gaariga wato meelahaan marmarayay, waa dareemaysa askartii ay heegan ku jirto. Waayahay, waa arki doonaa taas meesha ku dambeyso. Iiraan waxay taagan tahay saaritiin iyo juciya, anigana adduunka dhanaa qasaya. Waxaan rabaa inaan dib ugu soo laabano istaraatiijiyada Iiraan ay ciyaarayso. Waa sax, Iiraan madax saraa laga dilay, waa la galay, waa sax. Dabcan way sii ogaayeen waxaan oo dhan inay dhacayaan, way sii ogaayeen geeri aad u fara badan. Horta inta kaamirada ay qabato, muuqaalada a idin soo bandhigeen oo Facebook a soo dhigo iyo waxa aa arkaysaan, gantaal Dubai ku dhacay, ee daroon Baxrayn ku dhacay, waxaas waxaa ka tira badan inta kaamirada aysan qabanin jucda socoto. Tusaale ku siina, hadda xaalay soo mugdi ma ahayn? Mugdi badda waa la isku dabsaaray. Waxaa iska hor imaaday Maraykan iyo waxaa iska hor yimid Iiraan. Habeen madow waay, qababababa, waa la isxabaday, waa la isxabaday. Iiraan waxay taagan tahay afar gantaaloo cruise ah ku dhufanay maraakiibtan waaweyn ee Maraykanka. Iiraan aa dheeso afar gantaaloo waaweyn oo Maraykan shib waa weli kama hadlan arrinkaas, laakiin Maraykan isagana wuxuu leeyahay dagaalkii xalay sagaal maraakiib oo Iiraan ayaa ku quusinay. Marka dagaalka waa cirka, waa la isku haystaa, jucdu waa socotaa, diyaaradihii baddana waa la isku haystaa. Military oo iska hor imaanayo oo tuutihii wata keliya ka dhiman ciyaarta, laakiin sida kale waa la isjucinayaa. Dagaalkan waa dagaal ballaaran oo Bariga Dhexe in muddo ah uusan indho saarin. Iiraan marka, Iiraan waxay jucinaysaa keliya ma aha saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Carabta. Sheekada way dhaaftay magaalooyinka waaweynaa, ilihii dhaqaale, meeshii shidaalka ay kasoo dhuufsanayeen. Waa Dubaaye, qoladan Carab caloosha iska xoqoto Carab, waa Qadare, waa Baxreene, waa Kuweyde, waa lagu baaba'ay. Markab socdo oo shidaal qaadayo maanta ma jiro, diyaaro kaceyso, eelaboor shaqeynayo ma jiro. Markay meeshaas joogto, dal waa u dhammaatay. Dal ilihiisa dhaqaale, eelaboorkii, dekadii, baddii, shidaalkii haddii lagu habsado oo cunaqabateyn laga saaro, waa u dhammaatay. Kadeedkaasaa maanta haysto. Sacuudiga wuu soo hadlay, waa aragteen ninka Sacuudiga ahaa, 24 saac lasoo dhaafay Sacuudi shidaal ma dhoofin, waana qasab. Waxaa ka beerdaree lacag badan aa ka beerdarooweyso shaqaalaha meelaha shidaalka ka shaqeeya. Dadkan oo dhan waxay u baahan yihiin camal. Marka Iiraan waxay wadaa: war aniga haddii cunaqabateyn la isaaray, odaygii weynaa la iga dilay, warnimiyo idinkana meeshaan deris a iisoo tihiin, iisoo taagan tihiin, oo Maraykankana saldhig aa siiseen, oo anigana la iska kay soo weeraraya xilliga la rabo. Walaalayaalow, ama isla wada dhimano ama kaca dad iska dhig. Iiraan marka desperation-kaasaa ka keenay in bacda ay ka gediso maanta Dubai, dabaqyada dhaadheeraa, hoteeladii aa lagu habsanaya. Dadkii Yurub iyo meelaha ka imaada dalxiiska meesha u jooga meelay ka soo baxaan maanta la'yihiin. Cariiri cariiriyaa jiro. Marka cunaqabateyn dhanka dhaqaalaha ah, haddii uu hadalka si kale u dhigno, ayaa Iiraan si toosa ugu soo rogtay Bariga Dhexe. Israa'iil iyo Maraykanna wax kastoo ay sameeyaan way ka qaadi la'yihiin cunaqabateyntaas. Difaaci cirka si kastoo loo rido, Iiraan waxay samaynaysaa hadda idin fahansiiyo taatikada. Hal maray waxay soo diree 550 drones ah dhankan laga soo diraa, labadaba boqol oo cruise missile-na dhankaana laga soo diraa. Saan adiga wax kugu soo socdo. Marka adiga difaac cir oo intaas saas u tiro badan maba haayaan mugtaa. Dadka waa gami, laba xabaa soo ridee, saddexa soo ridee, 500 lasoo tuuray, kaba soo qaad 300 aa soo ride, 200 aa iska socoto, meesha rabto iskaga dhacayso. Kadeedkaasaa jiro. Marka Iiraan waxay ku qamaaraysaa oo waxay fiirinaysaa in Carabtan ay fadhiistaan, ay fikiraan, ay dhahaan: Iiraan heshiisa kula gelaynaa, Maraykan iyo Israa'iil waa baxa, alaabtiina qaata, baxa. Taas inay dhacdo ama in Carabta dad ay iska dhigaan oo ay Iiraan iska celiyaan oo dhanka Israa'iil iyo Maraykan la soo saftaan. Kulley yani khamaar waay ayada. Waxay baalkii shilinkay tuuratay Iiraan. Waayahay, dagaalkan dabcan gebi ahaanba dadku way hadleen, khubarada dhanka militariga. Hadda luuba bilaaw yahayba, hadda luuba bilaaw yahay. Iiraan gantaaladan dhaadheer ee soo ridayso, meesha ay ka soo ridaysaa la la'yahay, ilaan diyaarada Israa'iil iyo Maraykan aa hawada ku jira, mogtahay. Gantaaladana way soo socdaan. Iiraanna waxay taagan tahay daqiiq daqiiq kadib ciidamadooda IRGC way soo hadlayaan, waxay taagan yihiin: haye, howlgalkii qaybtiisa toddobaad, qaybtii sideedaad, ilaa waa sii soconaysaa baashi.
Waayahay, marka dabcan intaasaa soo korortay iyo cabsidan weyn ee hadda Yurub iyo Maraykanka oo la leeyahay Iiraan goormay soo kicin doontaa kuwan hurhurdo muqaawamada ah, iyo Xuutiyiintii oo ayadana indhaha lagu haayo, iyo dhankan Lubnaan oo qolo kale oo Xisbullah la dhaho ay ilaa hadda xabad soo ridi la'dahay. Shibtaan ma duufaanaa ka dambeyso? Kulley waa arki doonaa.